Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa aqalka dowladda hoose Xamar munaasabad soo dhaweyna ugu sameeyey wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalka Eritrea Cismaan Maxamed Saalax. Waxaana munaasabadani goobjoog ka ahaa gudoomiyaha baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, saraakiisha ciidamada qalabka sida, fanaaniin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Goobta ay munaasabadda ka dhaceysay ayaa waxaa lagu soo bandhigay suugaan kala duwan oo lagu muujinayay qiimaha ay leedahay wadaniyadda iyo horumarka xilligan ka jira dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in wafdiyada heerka caalami ee soo gaaraya caasimadda ay tusaale u tahay nabadda iyo horumarka socda.
Maamulka gobolka Banaadir oo runtii ku hadlaya magaca shacabka gobolka Banaadir iyo caasimadaba, waxaa sharaf u ah in caawa halkan aad nagala soo qayb gashaan casho sharaftan oo aan ugu dan lahayn in aan tusno martida sharafta leh ee labadan cashaba joogtay magaalada Muqdisho. Cusmaan Saalax Maxamed waa rugcaddaa, waa nin arrimaha Soomaaliya aada u yaqaan, halkanna horay u yimid, labada casho uu joogayna uu arkay sida Soomaaliya ee horumar u gaaraysa maalin walba iyo sida Soomaaliya mar walba uga go-an tahay in deegaanka Geeska Afrika uu noqdo mid nabada, dhammaan dalalka deganna ay ku nool yihiin nabad iyo barbaar iyo barwaaqo.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Eritrea Cismaan Maxamed Saalax ayaa xusay in horumar iyo xasilooni muuqato ay ka jirto xilligani Soomaaliya.
First of all, I am coming back to this city after maybe more than 20 years. I have been to this city since in 1993, just for 3 or 4 months. And now, when I compare that time and this time, Mogadishu is very peaceful.
Wasiirku wuxuu yidhi waxaan ku faraxsanahay inaan Xamar ku soo noqdo 20 sano kadib. Wuxuu yidhi Xamartii aan berigaas arkay 1993-dii oo aan 2 ilaa 3 bilood joogay iyo Xamarta maanta waxay aad bay u kala duwan yihiin. Waxay muujinaysaa nabaddii iyo xasiloonidii inay ku soo noqotay magaalada Xamar.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Mudane Axmed Ciise Cawad ayaa ku ammaanay maamulka gobolka Banaadir isbedelada wanaagsan ee caasimadda ka muuqda.
Waxay calaamad u tahay marka ugu horeysa Injineer Yariisow, inkastoo uu yahay nimaan istustis jeclayn, inuu haddana yahay hogaamiye fiican oo barnaamijyo cajiiba diyaarin kara ka sokow maamulka magaalada iyo horumarintiisa. Waxay tusaale u tahay oo kaleeto in nabaddii iyo xasiloonidii ay ku soo noqotay magaalada Xamar, meel ay ka dhacayso fan oo heese lagu alifayo oo xikmad badan sidii tii caawa aan dhegaysanay lagu soo bandhigayo. Waxay muujinaysaa in dagaalkii iyo colaadihii iyo cabsidii laga soo baxay.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar waxa uu munaasabadda ka sheegay in iskaashi wanaagsan uu ka dhexeeyo Soomaaliya iyo Eritrea.
Si fiican baa wafdigeenna ay u soo dhoweeyeen, innagana sidii si leeg baynu wafdigeenna wafdiga Eritrea u soo dhoweynay. Taasaa tusaysa walaaltinimada qotada dheer iyo saaxiibtinimada iyo isku xidhnaanshaha aynu sii adkayno. Mudane wasiir, madaxweyne Afwerki iyo shacbiga reer Eritrea naga gaadhsii salaan diiran.
Nuur Saciid Taaliil, SNTV, magaalada Muqdisho.